Weeye riisanka way ahayd xadka in la soo xidho markii hore, nabadgelyaa lagu gaadhay, ina Biixi ma gaadhsiin meeshaa. Waa ogeydeenoo madaxweyneyaal ka horreeye baa gaadhsiiyey, oo Riyaala ka mid ahaa oo Silaanya ka mid ahaa iyo wixii ka soo horreeyey. Okay, Silaanya waxaa leeyahay Riyaalo ninka loo yaqaano ee ina Biixi, Muuse Biixi, waxaa laga rabay halkii laga soo gaadhsiiyey ee ay Siilaanyo iyo Riyaala gaadhsiiyeen, Laascaanood bay dhaafiyeen, xuduudkii bay xidheen. Waxaa looga baahnaa Buuhoodle inuu qabtaa. Waa aragtaan, wuxuu sii daayey tii raggii hore soo qabtay. Waxaan leeyahay, war waxaynu isaga malmal cunnay oo aynu iska hadlaynaa iyada oo aynaan xaqiiqda ku socon oo aynu waddo qardajeexa ku soconno. Waxaynu isaga malmal cunnay Garxajis baa ina jabiyey baynu leenahay. War waa been, run baan kuu sheegayaa. Isaaq laba ka xeeran buu yidhi. Wararta Garxajis, dowladnimadaa aynu hayno iyo nidaamkaa aynu maanta hayno waa kuwii sare dhigmaha u dhiga aas aasay ee lahaa ninka loo yaqaano Koodbuur ee Maxamed Cali lahaa ee Lixile lahaa ee Haragwaafi lahaa ee aa ogeydeen ee dadka intiina rag iyo dumarba waaweyne aad la socoteen. Cilladduna waxay ka kacday doorashadaa ina Biixi isku duubay oo ah doorashadii ururada inuu ka soo hormariyo doorashadii madaxweynaha. Waa khalad, komishankiisa iyo isaguba waa qalad. Haddii wakhtigu ka dhacay doorashada xisbiyada, waxay ahayd inuu wakhtigooda siiyo, iyagaa dee ku lahaa doorashada. Marna waa xul, marna waa xal. Haddii xul ay noqon weyday oo ay leejig noqon weyday, inuu xal ku bixiyaabay ahayd. Waxaan leeyahay, garanuugisool bay ku ilgoda, marse bannaanku u dhaamaabaa jirta. War waxaan leeyahay, beri horaan sheegay anigu, haddaa odhan lahaydeen ina Dayaxweerar Garxajis buu ka qabaa, sidaan ragga qaar beri ka maqli jiray. War ma aha arrintu sidaa. Miyaynu Garxajis bay ishaynin maalintan lahaa ina Biixi muxuu ka doonay Jabuuti? Sidee buu Xasan Shiikh ula shiray? Odaygan dilaalka ahee Jabuuti haystaa iyo isaga iyo Xasan Sheikh maxay Jabuuti ka samaynayeen? Mayna yar meherkeeda laysu raacaa? Haddaan caawa hablahayga mid bixinayo, haddii eebbeedankeeda leeyahay, mayna Biixi baa soo fadhiisanayo madaxweynaha? Waa no more. Waxa weeye sababtii uu ka doonay Jabuuti ee yidhi inan baan bixinayaa aanu isagu dhalin oo Ciise ah, taasaa ku jirta meesha. Waa maalintii la kala jarayay wax ee la doonayay inuu bilaabmo sidii loo dhigayey destruction of Somaliland, baabi'inta iyo burburinta Somaliland, maalintii laga shirayay ee la waqacaya bay maalintaas ahayd. Waxaanuu ku talagalsan yahay haddaan dalka laga qaban oo ummaddu isu tegin oo laga tashan, inta soo hadhayna waa baaba'aysaa. Waxaa loogu talagalay oo lagula soo heshiiyey oo Itoobiya dabada ka riixaysay oo Jabuuti dabada ka riixaysay Oo lagu dhexdhexaadiyey isaga iyo ninka principalka Soomaaliya, anigu madaxweyne uma aqaane, in berri ka maalin ina Biixi la siiye madaxweynaha Soomaaliya. Sidee baa loo soo xero gelin karaa baa la yidhi Somaliland? Dee destruction ha laga sameeyo, reereere la isaga hor jeediyo oo ha la baabi'iyo. War foundationkan ku socda iyo manigan iyo lacagtan ku socda, fankan ku socda Laascaanood yaa bixiya? Soomaaliyaa bixisa. War dadku inuu wax fahmaa loo baahan yahay, war inuu wax gartaa loo baahan yahay. War waxaa la tubantihi Garxajis bayna jebin. War Garxajis waxba kuma jebin, gabadaa kuma jebin. Meesha Siyaad Barraa haysta, Siyaad Barraa ku jebiyey. War iska qabta baxayaa. War niman yahow, wixii ciidan wax ka garanayaa way garanayaan ciidankaa la soo raray xabadda oo aan dhicin 24 saaca ka hor ee la yidhi u gurman maysaan, ciidanka Gooja Cadde joogay ee la yidhi u gurman maysaan ina Bootaan iyo lixda guute halkaa lagu cunay maraaga. Yaa bixin kara amarkaa? Yaa bixin kara? War ma bixin karo, cid kale ma bixin karto. Jananka ciidanka Taani iyo ninka loo yaqaano ina Biixi ayaa la amarkaa bixin kara, cid kale ma bixin karto. Bal adigu nin waloo ciidanow dib isugu noqo, shacabkaynaga dhaafa. Waxaan ku soo xidhayaa, Somaliland mad la doonaya inay jirto se la doonaya dee inaynu Xamar iska qabanno? Haddii la doonayo inaynu jirro, ha loo yeedho Habar Yoonis, Ciidagalena ha loo yeedho, Garxajis ha loo yeedho, Habar Jecla ha ka kacdo, ha u yeedho Isaaqa inta kale iyo ciddii la socotay Gadabiirsa iyo Ciiseba ha loo yeedho. Wax tale ayaan la weydiin Habar Wal, waxaan loo weydiinaynin calaamadaa meesha ka dhacday waxaa keenay cidaan talin jirin baa talisay. War maalintii Habar Wal maaha, ha layska dhaafo, dadka inta kale ha shirto, sidii la yeeli lahaa ha laga tashado. Xataa Dhulbahantaha iyo Daaroodkaa aynu isku dhillay ee isku baabaanay macnaa loo helayaa maalintaa. Ama rag israaca baynu noqonaynaa, way isku khasbannahay, dal bay naga dhaxaya. Ama rag israacaynu noqonaynaa, ama rag kala haariyaynu noqonaynaa, bannaankaa kala mara. Xadkan aa leedihiin xad baa la xidhayaa, war xadka nin lebaa jooga, waa kaas, maxaad ka qaadi kartaa maanta? Horaanu u sheegno, waxaanu idinku nidhi war ciidankaa ha laga soo raro meesha, saraakiil baanu xitaa la hadal jana maaha. War ciidankaa tiknikada culus ah ha laga soo raro, Oog ha la keeno. Tii aanu sheegayna baa soo baxday oo waa taa Oog maanta la fadhiyaa. Maantana qodobka meesha yaallaa waxa weeye, Isaaq haysu tago, talaha soo saaro, madal ha la sameeyo, ha loo yeedho Gadabiirsi iyo ciddiina oggole kaleba. Dalkaas sidii loo maamuli lahaa dib ha loo dejiyo. Haddii aan sidaa la yeelin, waxaa iman doonta shalay waa taa aad arkaysay haddii badankeeda leeyahay dibirta lagugu dhuftay aad baqayadayaantay. Mid kalaa iman doonta, wallaahi waxaa laga soo baxayaa xagga hoose, inta lagaaga soo baxo Burco iyo Oog dhexdooda ayaa xagga dambe lagaaga aburaya, xagga horena lagaaga aburaya. Garxajisna waxaan leeyahay, waryaara Garxajis, war malaa idinka dhab maahee, waxaad damacdeen. War bal Isaaq shiriya u sheega, dalka haddaan laga qaban ninkaa oo maalin walba lagu sii daayo, way isla shufbeeli doontaaye ogaada. Ninkii igu nacayowna igu nac, ninkii igu jeclaanayona igu jeclow. Waa idin salaamaya.